Musharaxa kursiga Senetka ismaamulkani Wajeer Cumar Aadan Axmed ayaa waxa uu socdaalkiisa siyaasadeed gebi ahaanba ka bilaabay degmooyinka Tarbaja.
Waxaan ogsoonahay abaaro badan in lasoo mari, dowlad xumona ay ka dhacday. Ilaahay aan barina in madaxda Ilaahay noo hagaajiye. Hadda aniga xilka lii doorto, rajo badan ayaan qabaa. Nin ay ciddiisa joogan waa yahay ay kuri soo siinaysa, nin macallin oo ahay oo Wajeer Town ilmihii lixda subcounty ka yimaadeen wax baray ayaa nahay.
Taagan yahay oon isku hubno labadan gambar. Waxaan leenahay ninkii Fai ah kaadkiisa inaan isku hubnaan ani ictiqaade islaamka aan kaad u doonano, maxaa yeele waxayba ila tahay aniga kaadka Fai inaan isku hubno, maxaa yeele dadka meelaha u kacay xoogaa jegjeg aa jirtay. Qaraabada oo nala taaganna waxba ma dhahayno, waa soo dhawaynaynaa, laakiin xoolahaada ma geed. Alxamdulilah, aad ugu imaadaa ximinaas ku leedahay, martina ximinaas ku leedahay, soo maaha? Martida ximinteeda ma iloobayna, laakiin xoolihii dadka lahay oo lagii kuruska lahay imaadee, waa inay lagii kuruska siina.
Shacabka degmooyinka Tarbaja ayaa si diiran oo ay ku dheehan tahay farxad, kalgacayl iyo soo dhoweyn ballaaran ku soo dhoweeyey Cumar Aadan Indhabuur, ayagoona kalsoonida iyo weliba hamuunta ay codkooda uga helinayaan musharax Cumar Aadan ku sheegay inuu aabihiis xilliyada abaarta uu shacabka guud ahaan degmooyinka ismaamulkani Wajeer ugu deeqi jiray.
Waa dadka ninka yaqaana sanadka dhawaayo biyilaanta kol aad laga shubtay iyo kol aad lacag laga aadna siiyaba, gaariyaalkiisii aan ku shaqaysanayo, dadku ku shaqaysanayo waa la aqaanaa magaca sidaan u malaynaya Axmed Cali yaa la dhahaa. Haddaasun kursiga soo galan, waxaan u malaynaya reer Tarbaja oonkaan gaanka badan oo sheeganaan iyo dhibkaan gaanka badan bartiis waa un laga bixi lahay.
Haddaas gafanaa naga gilgisho faayaa naga yeelay moogay, unuku waa u hiilin oon hoo ii hiil iskugu darnay. Haddaana unuku meelaan hadda ka hor hool ii hiil iskugu darin nagalama tegin, cunugayna nagama taga, laakiin meel aas ku dhaca oo daqal lahaa hoos naga jirta. Allah noo sameeya meeshiida. Gambarka Allaha nooga dhiiban nin aan gilgilaynin oon dadkana kale aan kala jeclaanaynin. Gurta iyo garta aas nooga joodiin waxa waaye idinkaa hoosta naga soo galay. Gabadhin soo dhaweysay, wiilin soo dhaweeya waa in joogaa. Ilaahayna ha nagu garab gala.
2013ka nimaas doorateen oo soo arkin oo indha ku arkin. Waa la soo tagay, 5 sanaa dhammaatay asoon hadda korkii jidkaan soo tegin senataaga ay dhammaatay, waa tagee, shaqo kalaas ka raadsaday, wiil kalaa qurqurro lagu soo xirtee, waa liin keenee. 2017 taas haddana gab ugu siiseen, haddana weligiis usoon meeshaan imaadin aas iska tagay. Safartan anaga waxaan wadna waa nimaan ciddiisa taqaantiin, gurigiisa tegi kartiin. Waxaa jirta guryaha waa kala yihiin, meel waa jikooni cuntaa lagu kariyaa, meel waa la fadhiistaa oo sitting roomaa la dhahaa oo shahada iyo maaragtay jabaatiga iyo waxaania lagu cunaa, meelna duqu iyo duqdaa isku warsado, bedroomaa la dhahaa, waa u gooni, waa sariir. Meeshaas sariirtaasaan ingelinayna annaka meeshaas binaan hataa inkagama tegayn, sariirtaas gudaha ku jirto aan ingelinayna waxaan.
Cumar Aadan ayaa ololihiisa siyaasadeed waxa uu ka bilaabay degmooyinka Ceelbeen, Dambas, Jayjaay, Sarmaan, Dhuuntow iyo weliba Kabadhula. Boqolaal shacab ah oo deegaanadaasi ku nool ayaa Cumar Aadan Indhabuur u ballanqaaday inay codkooda ugu deeqi doonaan 9-ka Agoosto ee 2022-da.
Kuraha markaad ridaysiin taariikh 9 bishii 8 haddii Ilaah yidhaah, Cumar Aadan Axmed aan rabnaa Shuluq inaad ugu welsiisiin. Anaga waxaan rabnaa, maadaama ninkan ninka wiilka cidda ay as yahay oona hadda ninkii meesha u horreeyay as yahay, fadlan kuriin waxaan rabnaa Shuluq inaan ugu siisiin. Ma rabna inaan dhahdiin geelow furriyaha la imaawo kuma kala jeclini. Anaga saas ma rabna. Ma maqashan sooma? Geelow furriyaha la imaawo kuma kala jeclini ma rabna. Runtaan isu sheegna. Anaga dadka markay imaadaan waxaan rabnaa beri dad badan oo qulqulaa imaan doono inaan dhahdiin wiil cidda dugoodii ay soo qaaday yaa meeshaan imaaday, walaal kala horreyn moo kala macaan ma laha, ninkaasaan qaanay, been inma sheegi karin, balan ma qaadi karin, inaan dhahdiin runtu sheegtay inaan rabnaa.
Iisoo dhacdo Cumar Aadan Axmed haddaad ilaa yidhaahdo kursiga haddaan ku guulaysano aan wada shaqayno insha Allahu tacaala. Ilaahay noo soo barya, shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaa kaloo ninka baryaa inaas dadka meeshaan maanta aan imaadin fariin aas u gudbisiin osdaadii Senator Cumar Aadan Axmed ayaa noo imaaday iyo wafdigiisa, waxay ninka baryayin kuraha sida
Kale Cumar Aadan Axmed oo degmooyinkaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu wax badan uu ka bedeli doono guud ahaan deegaanka Tarbaja.
Cumar ayaa yidhi, waxaan xoogga saari doonaa sida waxbarashada, biyo la'aanta iyo in uu garab istaagi doono hooyooyinka iyo dhalinyarada shaqo la'aanta ah.
Meeshaan waxaa jooga qaraabadeey iyo tolkeyga, sidai ii soo dhoweyseen eed ayaan ugu farxay. Habeen ayaa la joogay, odayaasha waxaan dhahay ilaa maanta caawinimadaan aan u qudbayno ma ogi, biri looma dhigi kara. Marka waa mahadsantihiin. Midda kale, aanay nin mucallin aan ahay oo intaasoo san arrimaha bulshada ka shaqaynay, waxaana dad badan aan la kulmay oo reer Maansaha ilmakooda inay wax Wajeer aan ku baray, ilmakooda inan aan secondary schoolkooda iyo jaamacadooda aan dabagalay, oon kooska qaarkood kooska u jagweymay jaamacadda aadayeen, qaarkood aan secondary schoolka si bursary kulahan ka soo shaqeeyey. Marka godobtay ayaastiin sidii isoo dhaweyseenna waa ku mahadsana. Barya kuraan bardiin waan rabaa arrimahaas oo hore oo xasaasiga oo dhibka keenay oo dadka kuraasta loo dooranaya inaad Ilaahay ga bixin, Ilaahay baryaysiin insha Allahu tacaala. Kursiga sanadka shaqo badan ayaa u baahan yahay, shaqadaas oo ay mashruuci Wajeer oo Nairobi laga keenay. Dhalinyarta iyo bilcaanta aad iyo aad ayaa loo hilmaamay. Meel kastoon tagna dhalinyartii bilcaanta waa cabaadayin, inkastoo cabaad guud aas jira oo magaalooyinka meeshay joogeen ay hor ugu durqi laayihiin. Insha Allahu tacaala ani qof dhalinyaran ayaan ahay oo garanaa dhibka bulshada haysta. Badin waxaan dooran jirnay dad odayaalaan dooran jirnay, soo ma? Markaan insha Allahu tacaala qof dhalinyar ayaan nahay, waddanka dhexdiisa waa ka shaqeeyey, waddanka binaankiisana waa tagay, waxyaalo badan aan soo arkay. Waddankeena aad iyo aad ayaad u hooseeyaa, inay hore u wadnaa u baahan tahay insha Allahu tacaala. Hadda waxaa jira abaaro badan aa lasoo mari, horumarka waa hooseeyaa. Insha Allahu tacaala in aanu isla wada shaqeynaan diyaar waaye. Marka waa mahadsantihiin. Arrimo badan oo hoos u dhacay oo dhinaca dhaqaalaha Wajeer dhib ayaa ka jira oo ogsoonahay. Meel kastoon tagna waxay lahayn dadkii qofkii lasoo doorto gadaal uma soo noqonayo. Runtii kuwii naga horreeyey waddada ayaa helayin, waddo bams ay tuuran yihiin oo si fiican loo qardaynin ayaa iga horreysay. Anin waxaan rabaa inaad Ilaahay ii bardeen inaas kursiga khayr Ilaahay aas iga dhigo oo Ilaahay ii sahla, in haddaan kursiga aan ku guulaystana aad Ilaahay ii sahlo waddadii. Maxaa yeelay meeshaas geedi socodkii la sii wadi lahay, shaqadii xafiiskii ayaa ka adag shaqadan kale, soo maaha? Markaan Ilaahay aan kaalmaysana, ani qof bilow aadan ayaa nahay, laakiin inta dadaal oon mari kara haddaad Ilaahay kursiga geliyey rajo weyn ayaan leenahay. Hadda saaka wax nooga dhow maa jira, kursi wax nooga dhow maa jira. Dadaal ayay u baahan tahay maanta ilaa iyo taarikh 9 dhexdeeda geedi socodkii sidin kuraha u baryaleeni. Qofkoo kale fartoo kale fool ma dhaqday Soomaali dhahay, soo maaha? Qof kasta oo Maansaa joogo saaxiiba ayaa meel kale ku leeyahay ama qaraabo, hataa kuwa Wajeer joogaan, Wajeer hataa magaalo weyn waa, laakiin kuwa Wajeer joogaan warkaas gaarin ha jirto, soo maaha? In aas kuraha ii baradiin Wajeer, aas kuraha iiga baradiin magaalooyinkan jiraamaha, aas kuraha iiga baradiin.
Cali Geedi, Alpha TV, ismaamulkani Wajeer.